Guddidii dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee la xidhiidhay qabashada shirweynihii shanaad ee lagu soo dooran lahaa hoggaanka ururkaasi ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa si weyn u taageeray go'aamo ay hore u soo saareen qaar ka mid a xubno hore loogu xur saaray qabanqaabada shirweynaha shanaad ee Solja. Xubnahani shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay.
Waxaa haddaba guddiga dhexdhexaadintu waxa uu arkay in ergada hay-ad ahaan loo soo magacaabay oo aan lagu dooranin shakhsiyaad, in ururku aanu lahayn xubin fulisay shuruudihii looga baahnaa urur bulsho, iyadoon qof keliya oo suxufiya ama ha ku jiro ururka ama ha ka maqnaado ama suxufi ahaado ama guddi fulin ha ahaado aanay qof keliya oo bixiyey lacagtii qaadhaanka ahayd ee $2 ee bil kastaba looga baahnaa. Isla mar ahaanta waxaa kale soo baxday hay-adaha laga soo doortay naf ahaantooduna iyaguna inaanay bixinin qaadhaankii laga sugayey ee kharashka guriga lagu shaqaynayo iyo arrimaha ku saabsanaa. Haddaba in guddoomiyaha iyo guddiga fulintu xil howleedkoodii dhammaaday aanay korin karaynin wakhtigoodii, in guddoomiyaha iyo guddiga fulintu ay dhaqan ahaan leeyihiin awoodda hoggaaminta ururka ilaa la dooranayo ciddii bedeli lahayd. Sidaa darteed guddiga dhexdhexaadintu wuxuu ku talinayaa go'aanna ku gaadhay in shirweynaha shanaad ee Solja la qabto inta u dhaxaysa 24 iyo 25-ka bisha Sebtembar 2014, in shirweynuhu xeerka ururka oo haatan daldaloolo badan leh uu go'aamiyo in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo sharciga oo sida uu yahay maanta aanu cidina aanay ku dhaqmi karaynin.
Marka muhiimaddu maaha dan qof gaari uu halkan ka leeyahay maaha, wax weeyaan wixii idinka laydiin hagaajinayey iyo dantii dhalinyartiina maanta soo baxaysa ee iskuullada dhiganaysa ee iskuulkaa 6da bilooda ama sanadkaa markii kasoo gudubto jaamacadaad gashaan baad laadiin maanta. Markaynu runta ka wada hadalno, jaamacad digrii iyo diblomaad ka diyaarisaan ma haysataan, maadaama oonad haysan yaa kuu samaynaya haddaba adigu ma samaysan kartid oo adigaasoo ururkaagii baa liitaa, institutionkaagii dhaqaalo kugu filanna ma laha, adiguna awooddeedii ma lihid. Waar ururkaa Solja la idhaahday aynu 90% ku midaysanay waa ururka waxa inoo keeni lahaa weeyaan. Waa ururka sidaa iskuulka dawladda ee halkaa ka jira ee civil servantka oo kale inaad u hesho iskuul saxaafadeed baad maanta taaganta. Waa mustaqbalkiina weeyaan. Anu tan ka hadlaya waa taa weeyaan. Ujeeddada gaarkii nin kasta dantiisa iyo noloshiisu waa u gaar, laakiin tan ka hadlaynaa maanta waa taa. Solja Maxamed Rashiid iyo Xasan Maxamed Yuusuf baa iskhilaafay, oo Maxamed Rashiid guddida fulintu ay la socoto, oo Xasan Maxamed Yuusuf uu guddoomiye keligii yahay. Wixii ay isku khilaafeen waraaqa halkaa ku saxeexan bay go'aama nagu siiyeen. Xasan Maxamed Yuusuf wakaa saxeexiisii kalsoonidu nagu siiyey inaanu hawshaa dhammaystirno wakaa. Maxamed Rashiid iyo xubnihii la socday ee guddoomiye ku-xigeenka curadu ka mid ah wakaa saxeexiisii. Wixii ay isku haysteen ee ay isku khilaafeen wakaa doodoodii dhammaantoodba. Toddobada xubnood ee guddida ah ee maanta ku jira guddida qabanqaabada waa wixii ay ku soo heshiisay Solja markii aanu dhexdhexaadinay.
Dhanka kale waxaa guddidani hore ayagu isku cumaamaday si adag ugu jawaabay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, waxaanu guud ahaanba gaashaanka u daruuray amaba buriyey go'aamadani guddida dhexdhexaadintu iskugu sacabtumeen. Waxaanu yidhi:
Odayaasha cid soo magacowday kuma garanaya dee horta. Odayaal isxilqaamooda annaguna aanu ogolaanay oo yidhahdeen waa bal arrinkaan dhulka dhigna isu kaalaya ururkiiyuba ayay ahaayeenoo waanu aqbalay, si fiican baanu uga aqbalay, waa inay dhexdhexaadiyeen, waanay ku mahadsanaayeen, wax badanna waanu isla soo dhaweynay. Wixii dambe khilaafee jirana idinku dhammaysti bay yidhahdeen oo runtii waanu ka wada hadallo, waanu dhammaynay annaguna. Annagana waxaa waajib nagu ahayd oo odayaashu ay sheegeen in qoraalkoodii hore ay nagu dhexdhexaadiyeen ku sheegeen in guddiga fulinta ay la hawshan la wadayeen guddiga qabanqaabada. Arrinkay wada saxeexeen baa sharci darro ahaa, khayr dastuuri ah. Bisha labadeedii baanu warqaddan guddiga u qoray, aan idiin qaybiyey, oona ku nidhi arrintaasaa jirta. 13-kii bishana way iscasileen labada xubnood. Intaan arrinka aanay wada saxiixin baanu guddiga odayaasha arrintan u qornay. Xuseen Cali Nuur ninkii farta ka saaray waa kan, waa Mustafa Sheekh Cumar. Jawaabtana la siiyeyna waxay ahayd intii hore noogu ekayd, annagu soo dhexgeli mayno mar dambe ayay ahayd.
Annagay qasab nagu noqotay inaanu hawshii aanu gudagallo. Odayaashu weyna diidan, waa tan warqaddii aanu u qornayna. Soo qodob maaha. Iligow Ilaahay kaa dhaafo walaal wixii dembi ah, Allah kaa dhaafo. Waxaanu rabnaa buuri inuu ururku xor ahaado oo uu jiro oo uu, maxaan ku dhahday, uu shaqeeyo, uu socdo. Waa run, annaba caynkaasaan doonaa, laakiin markay NUSOJ tigidhada kuusoo diri jeed ka qayb gelaysa dee inaad kan iimaansataabay ahayd walaal. Ee may dhicin. Ee waa adigii martiqaadkooda dee adigu tegaya haddaad wax ka baxday haddii kaleba. Arrinta laxijeclada geydhaysatada waa naqaan loolatageedaa. Xilliyada qaarkood qof waliba inuu isu dhigo inuu dalkee dadka laxijecla ka hayso oo u hadlaa waa mushkilad.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolse ka dhex jirta ayaa u baahan gurmad deg dega. Betir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.